Nabgeyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Waxaa jira habla raaliya ah oo aad u wanaagsan oo boqora oo raggooga markay soo hoydaan idhaahdaan, "Maasha Allah, hooyadeed waa casaynantu leedahay, hooyo ninkaygu wuu soo hoyday, alxamdulilah," isagii cagaa ka dhunkanayso. Dumarkaa maxaad ka aaminsantahay? Ma tahay laga yaaba boqorad inaad tahay, adigu laftigaaga inaad tahay?
Waan taageeraa dumarka raggooda u fiican, soo maa?
Ah.
Wala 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 iscadaab.
Ya.
Ilaah baan ku dhaartay, cagaha sheegaysaa. Horta aniga reer TikTok waxay iga nabad qabaan intaanan guursan. Maalinkan guursado way dhibsanayaan.
Cagaa waa
Tiimka la dhib cagaha miyaa tiri? Cagaha sheegaysaa, madaxa loo duugaya, jirkaa loo soo maydhayaa.
Wallahi gabadh baa tahay, ilaah baa ku dhaartay gabadh noo nugeeye. Mid baan ku sheegaya, midna waan rabaa inaan ku sheego.
Qofkaygiiye.
Fariid baa tahay, wallaahi bilaahi tallah. Midna waan rabaa geeye inaan ku sheego. Tusaale ahaan, rag markaan ma ilowno gabadha waxay noo samayso, ma ogtahay? Xitaa haddii aan gabadha eriyo oon tuuro oo ku anigu sii daaniya oo haygu soo, ma garanaysaa?
Muxuu odhanayaa?
Gabadh haddaan eriyaba xitaa, tusaale ka soo qaad, oo ku sii daa, maalin maalmaha ka mid ah inantaas soo xasuusanaya. Waxaan usoo xasuusanaya, mataqaanaa, wax wanaaga ii samaysa ya.
Sax.
Marka dumarku ma fahansana shaxdan. Dumarku waa inay fahmaan, waa inay cagaha noo meedhaan, waa inay ooyaan markaan soo galno, alla tolaaye, ilaahay baa ku nabadka. Ma garatay?
Ay, taas waa gaare.
Taas wallahi shaxdaas anu shaxdaas aaminsanahay in shaxaa badan aad samaysaan aad bay u fiican tahay.
Tallaydaas, tallayda, tallayda, tallayda waxaad doonaysaa ina afar lagu soo kiraysto. Muxuu ahaa qoladii odhan jirtay weyne weyne weynaye? Qoladaasaa oohin qurux badane.
May dee, markaa ay guriga markaa soo galo kale waa inaa ooyaa, waa inaad ducaysataa horta, alxamdulilah, maasha Allah, ilaahay waa ninkeyga soo ya.
Waxaan aaminsanahay gabadhu markuu ninkeedu bartaa ka soo galo, wixii culus sida inay ka qaado waa koow. Waa inay, maxaa la dhahdaa, sinxiga ma taqaanaa, sinxiga dharka ama baaldi yar ama yani wax yar saa u ballaadhanoo yani biyaha carfiya ama qaboojiya ama talaagadba doontidoo labada cagooda yaryar intay kursiyo biyo biyaha u dhigta, labada cagood u geliso, uu iska yara qaboobo. Markay caguu qaboobaan kabacdi musqusha uu tago, uu isagu soo oo cuntadiisa loo diyaariyo oo kaala arag la marxabaysiiyo.
Laa ilaaha illa
Maalinkaa naa kale ku arkay noqotay.
Wixii baa la jaraya.
Wixii oo dhan waa laga mafasilay.
Laakiin maxaa diiday gabadh kale? Waa iska caadi again, ma iska caadi gabadh kale.
Wixii oo dhan hal maalin baan ilowsiinayaa. Maxaa kugu dhacay? Hal maalin uu qalad gala.
Ya.
Ya.
Markaa waa lagu soo noqonaya, soo ma ogid? Markaa eeg, waa lagu soo noqonaya, soo ma ogid? Wixii wanaaggii marka la waayo, qofki saa qasab soo noqonayaba.
Sax.
Marka gabadh markay ii samayso wax wanaagsan aroortii, waxa weeye quraac macaanaysii samayso, biyahaygii diyaariso, tuushkii, wax kaste, waxa weeye igu tiraahda, "Xaaji, nabadgelyo." Habeenkii markaan soo hoydana albaabka iga hor timaado, iyadoo albaabka hor taagano tusbax wadata, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Ma garanaysaa? Waxa weeye jaayadii.
Imaa ii duuduuban, saas darteed baan maxay.
Maxaa tiri?
Haya, maxaa u jawaabaye?
Ah.
Saladayda ku mashquul, salada naga cun.
Dabeeto eeg, sijaayadii waxa weeye sijaayadaadii, sharaabkii macmacaankii yaraa lagugu soo dhaweynayey, inkastoo de qofku hadduu waxa weeye laakiin iyo waxaa sameeya.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, guriga lacala waad guursatay, waanad guursanaysaa insha Allah, haddii adigu horta kuu noqotoba bilmatal waabaad guursatay. Markaad guursatay, gurigaaga ma waxaad jeclaan lahayd in yacni 24-ka saac qur-aan ka daaranyay oo ilaa islaantaada ilaa ubadkaagu qur-aan ku dhex dhigtaan? Ma aha dibadda waxbarashadoodoo keliya maaha, maca guriga dhexdiisa ay ku dhex akhristaan oo adigu aad u mariso oo islaantaada aad barto qur-aanka? Mise waxaad jeceshahay guri iska normal, sida caadiga Soomaalidu iskaga dhaqanto, oo yacni heese ka baxaan, bilmetal music oo kale, waxyaaba caynkaasa khiyaaliye saa jeceshahay?
I know feelingkaaga alla geeyo isbaastirsanida.
Wallahi bilaa way ga daacad, wallahi way ga daacad. Yaa
Su-aasha ay weydiisay waxa weeye alla niyo geeyo bastard.
Waan jalina.
Dhegeysa, kaaga jawaabo wey, kaaga jawaabo.
Kenyo haa, Kenyo isu waan ku imanaya macaane. Waan ku waayay lifekan kaa waayay deetana inaan ka maqabsado. Hee.
Aan kaaga jawaabaya.
Hee.
Wuu gitaar abti, waa mahadsan tahay.
Dhiiqu dhex fadhiya.
Yow, anigu run baa ku sheegaya wallahi, serious.
Aa, labada dhinacba dee qur-aankana ma ilaahayna ha isku dirin, rasmina ha isku dirin.
Su-aashii baa kaaga jawaaba. Ha ka dhaco, ka dhaco, su-aashii ka jawaabo. Ani maalinka guursaa horta TikTok ay ugu dambaysaa.
Waa kow adeeg.
Horta TikTok maba soo galo, waxa soo galaa maalinka fasax yar ah ma soo galaa. Labadii bilood baa laga yaabaa inaan soo galaa
Sax.
Ma soo galo, ma xiiseeyo.
Waa inan wanaagsan, waan garanay.
Hadda ma dhex wareego, waa aragti maaha, wallahi ma soo galo.
Waa walaa ma soo gashid xalay iyo caawan kugu arka walaa.
Ha.
Ku soco.
Number two, TikTok horta number 1 TikTok laguma arkayo.
Lambar 1 markaad guursato laguma arkayo.
Lama arkayo, haantayda lama arkayo, aniga lama arkayo, meel aan marnay lama arkayo, waxa qabanay lama arkayo, waxa wadnay lama arkayo.
Macal xaaskaaga lama arkayo.
Lama arkayo.
Diyaar ma tiidanay oy meelaha yaa.
Ku dhameeyo.
TikToka gabadha maana isticmaalayla, TikTok bay noo joogto.
Hadalka ku dhameeyo, hadalka ha dhameeyo geeyo. Microphone bay dhiibtay, su-aashay weydiisaan kaaga jawaabo, okay?
Weyntahay qaado hay.
Waxa weeye aniga lama arkayo, islaanteydana lama arkayo.
Waa kow, lama arkayo.
Gurigeyga qur-aan mooyaane wax kale kama baxayaan.
Waa labo.
Islaanteedu sheekhad bay noqonaysaa, sheekhaan meelaha.
Sheekad bay islaantiisu noqonaysaa, sax.
Anigu sheekh baa isku bedelaya.
Noqonaya timuhu xiiraya, sax.
Guriga suuratul Albaqara kama baqtiyeyso.
Yaa.
Gurigeyga suuratul Albaqara kama baqtiyeyso.
Maasha Allah, maasha Allah. Carruurtana waad baraysaa.
Carruurta iyo xaajiyadaba, laakiin aniga TikTok lagu arki maayo, iyada lagu arki maayo. Hees gurigeyga maya, gurigeyga hees laguma dhageysan karo.
Markaas waa duuban yahay. Dalladayda yarna wax yar dul saara lacalaa anoo dallad yar meelaha wareejinina ilaahay haddaad taqaano. Haddii kale haye.
Ya, timahana waa timaha maxaya, waa dhukuranayaabe, sheekh baaba noqdee, waxa timaad ka sheekeynaysaa ma waalantii.
Hal su-aal baan ku weydiinayna, hal su-aal, hal su-aal.
Sidaa su-aalahaaga iyo weydii, su-aal kastaba kaaga jawaab, cid su-aal kasta uguma jawaab, laakiin adiga kaaga jawaabaya maanta, soco ya.
Meel baa inoogu qadaray kabatiyo.
Saacad waa imsadii?
Weydiinaya waxay tahay gabadha aad la sheekaysanayso ama yacni aad guursa hadday diido arrinkaas, maxaad ka leedahay adigu? Arrinkaa haddii lagugu diido maxaad leedahay? Maxaad ka odhan lahayd inaad jeceshay?
Gabadhaan jecelahay hadday ku diido?
Ku qaadanaysaa.
Maya, kuma qaadanayo, waa iska sii soconaysaa.
Marka waa cadiyo walaalo, wax dambe su-aalahayga laas ku dhamaaday.
Because
Anaa diyaar waa in la waraystay.
Adoo diyaar waa sama.
Waan kugu fogaaday laba arrin oo waaweyn baa kaalaha wax dambe kaalama hadlayo, waa gudaaya adoo dhigay. Haye.
Horta su-aal baa soo watay, laakiin quruxdaada markaa saa waagay waa iloobay su-aashii, laakiin aan kusoo arbaadho ambaadho ambaadho ambaadho.
Inoo qaad. Diyaar baan u ahay inaan ka jawaabay.
Ma aaminsan tahay geeyo, tusaale ninkaagu inuu aabbaha kaaga xaq badan yahay?
Inuu aabbaha iga xaq badan yahay? Horta xaqa la sheega ma aragtay shayga xaqa
Ya.
Si markaad eegto si markaad eegtana igama xaq badna.
Su-aashaan ku weydiiyaa waxay tahay, ma aaminsan tahay aabbaha inuu kaaga xaq badan yahay?
Dee haya, xaqii baa laba ah. Xaq horta xaqii in la kala saaro soo maaha, waa guud xaq markaad maqasho waa guud ahaan xaqaa nooc badan.
Haye.
Markaad eegto, haa, yes.
Teebaad markaa hayaa?
Ya.
Teebaa hayaa?
Dee horta xaqna waxna waa wax dhiiggaaga la leeyahay.
Haye.
Waxna waa wax magara fahan. Maxaa kaa qaldan? Hadalka waa inaad
Waxaan rajeynayaa inaad maqlaysa hadda earphone-ka gashado.
Ma la maqlayo.
Maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Haa, codkaagu waa caadi.
Okay, su-aasha waa si fiican u fahantaan malaynayaa.
Su-aasha waan fahmay, waan ka jawaabay.
Waay, sida.
Sina haa baan kuri, yes, iga xaq badan yahay. Sina igama xaq badna.
Aybu kaaga xaq badan yahay.
Sibuu iiga xaq badan yahay oo marwadiisii baan ahay.
Haye.
Oo sheekadu markay marwo marayso, dee aabbaha isagaa iga xaq badan, isagaana dee xaq igu leh.
Waay.
Xagga markaad eegto dhalasho noqotona, odaygaa xaq igu leh aabbahaya.
May, dhalasho taa maaha. Eeg, anu su-aashaan ku weydiiye waxa weeye dhalasho maaha.
Eeg, aan kusfahano, wax waliba soo guud ahaan ma lahaa? Dee waa guud ahaan. Codka naga hagaaji. Maaniga codkayga? War maaniga codkayga codka la hagaajinayaa.
Xaggayga mise xaggaaga?
Yaa.
Anuu ku maqlayaa.
Okay, 400 oo qof ay daawanay ma dhegalaayihiin codka ninka?
Aniga kayga miyaa?
Waa caadi codkiisu, waan maqlaya anigu.
Sug, sug, funka weeyaan baan malaynayaa. Hadda may maqlayaan?
Waan ku maqlaya anigu, haa.
Iyaga weydii, may maqlayaan?
Waar ma maqlaysaan?
Hadda inay maqlayaan baan rajaynayaa.
Caadi, waa caadi, waa caadi, haa. Iminka caadi buu noqday. Walaal, hana xiijinana, waa wadnaha hana ridina. Annagii baa su-aal karkarana la weydiiyo, meelaan baxnale. Maxaa tiri?
Su-aasha si fiican inoogu jawaabtaan rajaynayaa.
Haa, su-aasha waan ka jawaabay. Wax kastaa guud ahaan bay leeyihiin.
May kama jiro.
Ilaa ilaa hadda laba qodob inaad Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba su-aasha waan ku celinayaa.
May kama jawaabin ilaa hadda. Ilaa hadda kama jawaabin.
Su-aasheedu mar kasta ku celis wixii laga fahmi waayo. Waa laba qodob. Mar aabahay waa iga xaq marna aaba Ninkayga sooma
May, taa maaha. May, taa maaha. Taa maaha, geeya ha isfahano. Taa ha isfahano, taa kama hadlayo. Ninkaaga iyo aabbaha keebaa xaq badan kugu leh marka laga reebo inuu ku dhalay aabbo iyo inuu ninkaaga ku qabo? Marka laga reebo halkii ka hadlayna waa fahmaysaa ya.
Kaaga xaq badan.
Ha.
Marka laga reebo iyo isaga iyo maxaa la dhahaa dhalashaba, marka laga reebo aabba ay dhalay walaale ma labadaaba marka laga reebo.
Okay. Okay.
Ya.
Su-aasha ku weydii way ku wareegeysta, kaa boodsinaya, kaa boodsinaya, kaa boodsinaya.
Aduu aabahay baad doortay, Ilaahay mayna dilaya. Odaygaa yar igu soo tabcay baad doortay. Yalla ilmo jale.
Okay, dalxiis xagee u aadi lahayd? Dalxiis, xagee rabtaa inuu aadi?
Walaa aabahay baan jecela, waayo nin ma hayo. Markaan hayo insha Allah markaasaan kasoo jawaabi doonaa.
Haye, wixii eeg, wax caadi ka jawaabina, waxa weegeeyo su-aalo caadi waa inaad ka jawaabtaa su-aasha weydiiya.
Iminka inta ka horeysa aabahay baan dooranay, because ma waxaad doonaysaa odaygu TikTok u daawada aabahay? Ma waalan tahay? Ma intuu ii yimaade dadka ninkaad iga dooranaysa horta?
Way, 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 ku shaahee, ku shaahee, ku shaahee. Dhegeysta, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dalxiis xagee aadi lahayd?
Wallaahi dalxiis waxaan aadi lahaa Daalo, because ma arkin.
Daalo maad arkin?
Maan arkin Daalo. Daalo iyo magaca lahayd maxaa
Weligaa jacayl ma sheegatay, Genyo?
May, laakiin kulay sheegtaan daba marsada.
See daba marsatay?
Dee marka jacaylka lay sheegta waan ku daba qabta, anna kaa dari caddaana de.
Ha, ges ba siisay.
Dee ma yacni noloshayda qof kagama horeyn intaan u tegay ma odhan waan ku jeclay, laakiin qofka jiimta isticmaala jiimti buu baahanayaaye.
Ya.
Qofka jiimta isticmaala aniguna jiimtuba lacalaa waanu gabownayba.
Haya.
Jidhka naturalka iyo jidhka aan naturalka ahayn dee waa haduu talo qof yaa ka mas-uula.
Dee jirku waa dee isboorti wada tegaysaan maha labadiinuba ya?
Yaa.
Labadiinuba isboorti wada tegaysaan maha?
Maya, isboortiga anigu waan tegi jiray wallaahi. Imika waxaa jirtay imika haddadan imika hayo rabadaantii dhaweedana dhaaftay maa rabadaantii hore. Wallaahi albaabka maan dhaafeen, buurnimaan kici karay, waan isduubay. Way jirtaa se, laakiin dooq ahaan baad i weydiisay, dooq ahaantii baan ka faalloonayay. Dooq ahaantii ninka jiimta isticmaalo jirkiisu natural yahay, oona dhow talo hadduu 2 cisho 3 cisho ka maqnaado jiimtii ama bilo 2 bilood 3 bilood ka maqnaado, igu odhanay walaa jiimta ku noqonayaa, ha ku noqon walaala.
Horta geemida jirtaa kuu sheegayaa, haddaan rag nahay markaan jiinta ciyaarno badanaa waxaan isku qancinaa qisada ma sheekada ma qarxiyaa mise waa ka dhaca ragow soo qora. Wallahi sirta habluhu ma fahansanaa. Ma qarxiyaa maanta? Ha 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 ha.
Haa. Maxaa ka rabtaa koofiyada ku soconaada?
Haa, bay soo wada qorayaa dadku. Jiinta haddaba aan kuu sheego, jiinta maalinka soo ciyaarto jirkaagu isbeddel yar yimaado, isbeddel yar aad samayso, waxa niyadaada ku dhacaysa amba gelaysa uma baahnid gabadh aan ku baahnayn. Ma fahmaysaa macnaha?
Ma walaa ma fahmayo. Markuu ninku jiimta ciyaar qancinayaa gabadh ma baahnid.
May, uma baahnin gabadh aan ku baahnayn. Macnu marka saa ku leeyahay waxa weeye, gabadhan haddii ay tagto wax weyn uma arkaysid, because waxaad aaminsan tahay gabadh kasta inay ku rabto.
Haa, sax sax sax.
Ma fahmaysaa?
Qurux badan tahay.
Ha, yacni waxa jiraysa adigu inaad isku qanacsanaato, jirkaaga ku qanacsanaanaysaa, muraayadda markaa hor istaagtaa leedahay waay gabadh yaroo diisdiisanoo waxa weeye kelyuhu bararsan yihiinoo riwaayadaba no I don't wanna sii daa mid kalaa imanaysaa, yac naftaada ku qancinaysaa, mogtahay?
Wallaahi bilaah ayaga u taalaa kuwa ay qacdu ka yaadhaan. Horta keliya beri baan keliya buurnaa, imika ma keliya buurniye, dadka keliyaha buurbuuray soo wada baxa. Anaa ku soo dhaafiye mas'uuliyadda ma yihi, ma fahantay?
Ya.
Qacda way soo dhaafiyey. Marka waa
Maxaa tiri? Beri baa keliya burburnaa, hadda ma keliya.
Ya.
Maxaa tiri? Beri baa keliya burburnaa, hadda ma keliya burnay.
Keliya keliya tale.
Galo wallahi dumarka ayaa muhiimad badan ma siisiyo, wuxuu aaminsan yahay tan hadday tagto mid kale imaanayso, iskuma mashquulinayo.
Okay.
Midda kale jiin haddaad tagtana, midda kale nin ahaan waxa kugu soo dhacaysa gabadhan dookhaaga ma shalay hadda markaad iska aana jiimar lahayn caloosha iska kaa weyneyd garanaysaa.
Ah.
Waxa weeye waxaa iska hayd qof gabadh kasta iska xiisayn karayo, gabadh kasta iska dagoordi karaya, laakiin at this time gabadh kasta ma xiisaynaysid. Waxaa xiisaynaysaa un gabadha dookhaaga ah aad tidhaahdid wallahi gabadhan way yar qurux badan tahay, okay, waa macquul, waa fahmi weyday, haa garaara hiya, mid kale imanayso ka sii qurux badan.
Horiya jiimka macno badan bay labaan ku noqonaya, ilaahay igu ogye.
Ya.
Wallahi waan ku noqonaya, waan dhaartee.
Midda kale waxaad ka fogaanaysaa waxa la dhaha stress. Stress kuguma dhacayo, waad faraxsanaanaysaa adduunka, waxaad jirkaaga markuu isbedelada aad xogaa wado, weliba
Bes.
dadku xitaa iyagaa ku respect garaynaya ina saa aragto in kalma garanayo wallahi ya.
Rag badan oo halkan igu soo niclayaan rabaa inaan boos ku qabto.
Bal koofiyadda iska saar waniyo dad halkana koofiyaddiida, koofiyadda da inaan mid cusub isoo iibiya aan iska saaraya.
Maxay leeyihin meesha ka saaraan bay rabaa.
Wanigi
Haa, halkana waa laygu soo qorayay.
Ha, koofiyadda iska saar.
Kuwa timaha xagga dambe ka xidhan.
Ya, timahaygu ma xidhnaa, ma xidhna, ma xidhna, ma xidhna. Laakiin habeen baa saaraya, habeenka arooskaygaa saaraya bes ya.
Beste waa goban.
Bes.
Haa dee waa yacni qofka dooqiisa in loo daayaan jecelay moogta.
Ani waxaan jeclay weliba islaanteeda inay saartay bes, islaanteedu keliya inay saarto.
Gobonimo.
Ha.
Koofiyadiisa maxaa idinka galay? Dadkana dadka nigisaantay kala baxayaan, dad maaha. Waa dad aan ka yaabay.